Waana dhaxal sugihii sandaladda Warsangeli. Anu dee garan maayo sandaladii in wax laga bedelay, saynu ku naqaan laga bedelay. Ina Cabdisalaan hadduu tegay Etoobiya, wuxuu galay shirar badan. Iska daa inuu Warsangeli iyo Dhulbahanta mideeyo oo wax isugu daro, iska daa inuu dadkan sharaftooda iyo deegaanadooda u dooda iska daa inuu Warsangeli dhisee, waxaa loo idmaday inuu Dhulbahanta burburiyo. Caawa shaqada ina Cabdisalaan uu hayo oo social mediaha taalla waad ka war haysaan, waana reality, xaqiiq weeye waxa laga sheegayaa. Hadday Warsangeligu ka xishoonayaan ina Cabdisalaan oo ay rabaan iyagu sidaa raalli kaga yihiin sidaa uu suldaan ugu noqonayo, waad ka war haysaan meeshan wixii aynu ku bixinnay. Xaq wuxuu u leeyahay in laga digo. Xaq wuxuu u leeyahay in laga digo ina Cabdisalaan dadka laga qabto. Ugu yaraan haddaan la awoodin in laga qabto, in loo sheego. Waxaa jira shir hadda siyaasiyiin madaxa bannaan ay iclaamiyeen oo badhan loo madlan yahay, rajada laga qabaana ay tahay shirkaas ina qabsoomo. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo abwaanka la yidhahdo Calmadow, wixii shir ka dhacayay halkaa intuu soo tirayba wuxuu yidhi: hadduu ruux wuxuu damacsan yahay dooran kari waayo, amase uu wuxuu diidan yahay daadin kari waayo, waxaan jirin wuxuu doonayo iyo dooqu leeyahay. Wixii shir Ceel Daahir ka dhacayay ee niman hoteel wada hurdaalaabta isgelinayeen, weli ma ay sheegin cidday yihiin iyo waxa ay rabaan. Warsangeli marka waxaan rabaan inaan u sheego, ilmaada reyaalow, maanta iyo maalintii la aasaasay SSC 2009 waa idin daba joognay, waa idin baryaynay. Ujeeddaduna waxay ahayd, war dhulkeennii baa wiilal waxay ku qoreen dispute area, dhulkeenniina reer baa qaatay, siyaasadeenniina reer baa mas-uul ka ah. Waynu dhimannay, laakiin waynu soconaynaa, waxna waynu cunaynaa. Isukankaana ilaa iyo hadda dhanna waa noo dhaqaajin la'dihiin. Ina Cabdisalaan halkii aanu ka rajaynaynay inuu wax nagu soo kordhiyo, annagii baa naloo soo diro, layidhi soo burburi. Wuxuu yidhi Jaamac Kadiye shidaa korodhay meeshan lahaa waa shukriyaysaan. Haddii aydan wax nala qabsanayn oo aydan diyaar noo ahayn oo aa raalli ku tihiin xeebihiinna iyo buurihiinnu sida maanta ay u eg yihiin inay ahaadaan, balambii baan leenahay annaga, balambii baan leenahay. Jihada aan u dhaqaaqaynaa waa ay noo caddahay. Dhagar kaleadna huwisona waxaad tidhaahdeen oo aad suuqa noo geliseen Puntland baa burburinaysaan. Shalay mid baa wax ii soo qorayay adigoo og inuu Warsangeli Puntland madaxweyne ka yahay. War anigu madaxweyne hadduu Puntland ka yahay, hadduu wasiir ka yahay, maanaa ku haysta anigu maanaa Puntland u socdaa. Dhulkan gobolka Sanaage anigu aan ka sheekaynayo dhulay Puntland weligeed ka talisay maaha, dhul ay Somaliland u ictiraafsan tahay weeye. Maxaa yeelay Juxa markuu qabanayay doorashooyinka dowladaha hoose, waxaa loo sheegay inuusan tegi karin Laasqoray, wuuna aqbalay. Waxaa loo sheegay Ceergaaban aanu ka hadli karin, wuuna aqbalay. Badhan buu ka heesay lahaa doorashooyin baan qabta. Badhan waa meeshay kula dagaalamayeen Dhoore oo lahaayeen Puntland baan khalkhal gelinaya. Taasaa markhaati u ah dhulka maanta aan ka hadlayno in loo ictiraafay Somaliland iyo SNM. Waxayna ku faraxsan yihiin nimanka maanta siyaasadda mas-uulka ahi sideeda inay ahaato. Daadisway buu dani u lahaa Ceergaaba nabad baan ku wada deganayn, waa isku ixtiraami jiray. Hada huwa alkadib. Goormuu deganaa Ceergaabo? Niman Gahayle la yidhahda baa laga hadlay oo la yidhi calanka Majarteen soo qaata, calanka Puntland soo qaata, waxaad tirahdaan anaguna Majarteen baan nahay, Majarteen baanu keenayna. Oo awalba suumaydaan joogin, yaa idinku haystay? Annagu maanagaa shida u arkayna caawa haddii Puntland intay qabato dhulka oo xorayso.
Oo calankeeda ka taagto, waa hoos fadhiisanayna. Awalba soma hoos fadhin annagu calanka Puntland managaa diidnay. Calankani isagaa meel la u socon waaye. Calankani isagaa cadow gacanta noo geliyey, isagaa nagu dul ictiraafay in laku haysto, isagaa xeebta Laasqore iyo Ceerigaaba u aqbalay oo ku raaxaysanaya inay Islam ka taliso. Runtu hadday ku dhibayso waad u dhiman kartaa, laakiin xal kale kuma hayo. Iska daa hibashada. Ninbaa aan saaxiibana aad u ixtiraamaa wuxuu igu yidhi, iska daa hibashada iyo nimankaas waxay sameeyeen. Okay, Ilaahay toobadda wuxuu ku aqbalaa shuruudo. Shuruudaha waxaa ka mid ah dembiga aad samaysay inaad ka toobad keentid, kana qoomamootid, dibna aadan ugu noqon. Wixii ay nagu hayeen markii Laascanood birimageydada lagu dilayey ee lagu gowracayay sakda dhexe oo welibana aanan ka hadlin, tiibay weli wadaan. Warwar badanna waxaa ku haya in SSC ay xor noqoto. Kor iyo hoos waxay ka shaqaynayaan waanu garanaynaa. Sidee u daayaa marka hibashadooda? Isaaq waan kala tagnay, waxa noo dhexeeyaana waa xabad, waxay nagala kulmayaanna way garanayaan. Laakiin ninka kula dhashay ee aad xabiibka u haysatid ee waxaad aragtay ka shaqaynaya, maxaa laga yeelayaa? Waxaan rabaa nimankii isimada ahaa ee tegey meesha la yidhaahdo Baran ina Cabdisalaan ugu tegey, aan isweydiinne wixii shaqa ahee laysu diray maxaa ka qabsoomay? I know inay Warsangele diyaargaroobayaan, waan la socda ah oo ayna ku khasbeen inay diyaargaroobaan. Dan bay noqotay maanta inay dacarta qooshaan. Wax badan bay ina Cabdisalaan hoos fadhiyeen, wax badan bay ixtiraameen, wax badan bay sugeen, wax badan bay suldaanka yidhaahdeen, laakiin maanta way arkaan. Mid baa wuxuu igu yidhi, suldaan isimadu waxbay habaan. War anagu casarka galabta yaan gaadhin, hadda waan seexanayaa, yaan soo toosin haddii nafta lee hayo. Geerida ninkii i haya haygu rida goof, gacmihiina maantaan ku jira hay gargaarina. Qabni maan lahayn iyo dilaal baa qadarisaan. Nimankii ay hogaaminayeen Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan iyo ugaaska Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi, waxaan rabaa inaan weydiiyo, maxaad Badhan ka soo qaadeen? Ina Cabdisalaanse gadaashiina xagguu aaday? Meeqa shir buu galay? Yuu u shaqaynayaa? Maxaa kala socotaan? Haddii laydin dhagray waa toobad keeni kartaan. Haddii daacadnimadiinna laga faa'iidaystay dadka waa u sheegi kartaan. Haddaad dhiil ku jirtaanna waa ay muuqan doontaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Baran wixii ka dhacay dhagar buu ahaa. One comment kama bixin anigu. Caawo kalaana sugayay inay wax walba sidan u caddaadana wax ka idhaaho. Wixii Baran ka dhacay dhagar buu ahaa. Haddaad daacad ka ahaydeen, hadda ogaada, ina Cabdisalaan SNM buu u shaqaynayaa. Siciid Cabdulaahi Deni shaqadaa waxbuu ka og yahay, shisheeye ayuu ku daaban yahay. Iska daa inuu wax ku soo kordheeyee, dabka Laascanood ka baxaya inuu damiyaa loo idmaday. Ma rabo wax badan oo aan ogahay caawa inaan sheego, laakiin mar kale aan ku noqon doonaa haddii kale ka dhigo. Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan iyo ugaaska labadan oo waftigaa hogaaminayay, waxaa waajib ku ah ninkaa kontaktigiisa inay jaraan, ninkaa kontaktigiisa inay jaraan oo ay ka fogaadaan. Maxaa yeelay ninkaasi waxa uu soo wadaa waa dhagar. Ninkaasi waxa uu soo wadaa waa dhagar wey. Halkaa shirkii ka dhacay dadku ay soo dhoweeyeen, faa'iidada badan loo arkayey, la mahadiyey, waxbaa ninkaa u qarsoonaa. Qodobkaas intaasaan ka odhanaya. Talada aan siinaya SSC waxaa ka mid ah, waxaa jira shakhsiyaad weliba waayeel ah oo faraku-tiris ah Oo ahaa nimankii la soo xamaashay SNM, nimanka la idhaaho. Nimankaasi xafiis walba way galeen waddankan. Haddii ay cidi dembi ka gashayna, dambiilayaasha ugu waaweyn weeye. Maxaa yeelay, nin kasta oo nimankaa u tegay oo u dhaartay oo xil u qabtay, dadkani inay aaminaan ma aha, inay xil u dhiibtaan ma aha, inay tala ka qaataan ma aha, masiirkooda inay ku aaminaan ma aha. Maxaa yeelay, waa qofka ku raalli noqday inuu dadkan sharaftooda ku noolaado. Sharafta la og yahay qiimaha ay ku kacday inay soo laabato, kii inuu xaq ku yeesho ma aha. Hadduu maxkamad iyo xabsi iyo toogasho ka badbaaday, in la taliyo laga dhigta ma aha, in oday laga dhigta ma aha, in la soo dhowaysta ma aha. Nimankaa caawa magacaabi maayo, laakiin isimada iyo mas-uuliyiinta siyaasadda iyo aqoon-yahanka intaba waxaan uga digayaa, nimankaasi nadiif ma aha. Nimay nimankaasu dhaarsadeen nadiif ma aha. War ha laga fogaado. War waa laydinkala furfurayaa oo waa laydinkala dilaalayaa oo meesha cadowga a uga nogoshihiin baa la bixinayaa oo sirtiinna laga warramayaa oo waa laydin dhex gelayaa. War nimankaa ka feejignaada. Caawa magacaabayno, laakiin waxaa suurtagala haddii aan nimankaas laga fogaan inaan magacaabo fariintana fariinta ku xigta. Khiyaaray, intaasaan odhanaya caawa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa Soomaali cidda dhagar ku wadda inuu Ilaahay ku celiyo. SSC oo aa og tihiin qiimahay ku bixisay inay sharaf iyo xorriyad iyo soomaalinimo ku noolaatana, cidda dhagar ku wadda Ilaahay uu ku celiyo subxana wa tacaala. Intaasaan odhanayaa. Gooliyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.